Iga sheekeynaya, please and please, Ilaahay dartiisa walaalaha u share garee sida u ogaadaan xusnul khaatima, yacni inuu calaamaadkan oo qofkan meydka ah lagu arkay inay calaamaad saaid u fiican ay yihiin.
الموتى يعني هناك بعض الكرامات من علامات حسن المنظر تبان من علامتين إلى ثلاثة، لأكثر واحد.
Maxaa ku arkaysaa toddoba calaamad oo xusnul khaatima iyo toddoba calaamad oo khaatimo, yani khaatimo xun toddoba mar aa ku arkaya. Dadka kale qaarkood waxaa ku arkay saddex mar oo calaamado fiican, laakiin ninkaneeto, Allah u naxariistee, toddoba calaamadood oo fiican aa ku arko oo la yaab lehne. Subxaan Allah alcaliil cadiim.
يعني
Sawirkii laga qaaday waa kana.
صورته اصبعه كان بشهادة. هذا الاصبع يعني لو احد مزح مع الثاني ممكن يكسر لانه غضروف، لكن هذا الاصبع كل ما جينا حطيناه نرجعه عشان في الكفن حيبان مرفوع كل ما
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanii salaama asxaabta sharafta badan oo igu xiran. Insha Allah inaa fiicantiina rajeynaya sida ani u fiicanahay biidni illah axad alwaaxid. Kuwadareete fadlan waleysa amran, Nabi Maxamed igula sali. Waxaana ila dhahdaa: Allahuma salli wasalim calaa xabiibi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Ajra ka hela, adina waa ka helay biidni illah axad alwaaxid. Marka xaaladaha gabadho shalay waxay soo qortay, wallahi alcadiim, commentigeeda maasha Allah dad badana like u dhexeen, 16 qofaa like u dhahday, afar qofna waxay usoo qortay, waxaa la dhahaa Siman, Siman Qurxey, xabiibati macaan badanay. Waxay dhahdaa: Farxiyo abaayo asxaabtaada, Farxiyo, Farxiyo asxaabtaada, 29 jir aan ahay, aabayaal in Ilaahay guur xalaala ii sahlo, iisoo duceeya. Dadka ma lahan. Wallahi bilaahi runteed waay. Alla Ilaahayo guur xalaala sii yaa rabbilcaalamiin. Commentigeeda waa kaas. Gabadha u duceeya, gabadha u duceeya, waa kana commentigeeda, u duceeya gabadha. Ilaah waxaa ku weydiisanaa walaashay Siman Qurux, waxay ku weydiisatay waa guur xalaale, agtaadana wax maka ahan. Ilaah wiil fiican oo baaray oo guur xalaale ah Ilaah albaabka ugu soo geli oo dhaqdo oo si saxna u dhaqdo yaa rabbi. Adduunyadan way xumaata bayaalow, adduunyada meel la aadaya makasay ani zaid u xumaatay wallahi. Ilaah na badbaadiyo, Ilaahoo na badbaadiyo, Ilaahoo na badbaadiyo, ani idinkaba Ilaah na badbaadiyo. Cabsi cabsi waa wallahi. Iga raal ahaada, hergaba igu dhaco ogtiin moo. Almuhim, subxaana Allah alcaliil cadiim. Maanta waxaa rabaa inaan iiga sheekeeyo qisa saaid saaid ay taabataa qisadan. Ma ugu yaraan 10 mar waa dhegeysta malaya qisadan, liish dheh, laana wallaahi saaid ay taabatay qisadana maanta iiga sheekeynaya. Please and please, Ilaahay dartiisa walaalaha u share garee sida u ogaadaan xusnul khaatima, yacni inuu calaamaadkan oo qofkan meydka ah lagu arkay inay calaamaad saaid u fiican ay yihiin. Mar waa ogtiin waxaan iisoo sheegay calaamaad oo xun oo lagu arko meydka iyo calaamaad fiican oo qofka meydka lagu arkayo. Fa marka qisadan ila dhegeysta insha Allahu tacaala. Been nii sheegaya, adduunyadaneeto waxaa ka qaadaysid malahan, bal laakiinse waa isla dhegeysahaynaa kuwada horeete.
أنا سمعت قصة ذكرتني فيها أن في عز الحر في قبر من القبور كان بارد، صحيح هذا الكلام؟
نعم، القصة هذه مشهورة، وهذه من بعض الكرامات اللي تظهر على الموتى. يعني هناك بعض الكرامات من علامات حسن المنظر تبان من علامتين إلى ثلاثة، لأكثر واحد تبان عليه ستة سبع علامات من حسن المنظر، وكذلك سوء المنظر تبان.
Wuxuu dhahay, waxaa maqalnoo dhahay yaa sheekh inaad sheegtay maalin oo 30 46 qaraado, 46 qaraado kuleel inta may ku taala bayalo oo saas dheheysid dhididkaa daadanayo. 46 qaraado maalin ay tahay aameed aa dhaqday, marka qabriga aa geynaysana qabow dartiis aa gacantaada ku istaagi rabtay meedka qabriga markuu galayana qabow dartiisa. Fa marka maxaa keenay Allah? Markaas wuxuu dhahay marmarka qaarkooda markaa meediyaadka aa dhaqaysid, asi 21 sano meed dhaqooyo, yani khibrada uu leeyahay, ma fahamta? Wuxuu dhahay Marmarka qaarkooda markaa dhahdeed oo yiri meedaa dhaqayaa, maxaa ku arkaysaa toddoba calaamad oo xusnul khaatima iyo toddoba calaamad oo khaatimo, yani khaatimo xun toddoba mar aa ku arkaya. Dadka kale qaarkood waxaa ku arkaya saddex mar oo calaamado fiican, laakiin ninkaneeto, Allah u naxariistee, toddoba calaamadood oo fiican aa ku arko oo la yaab lehne. Subxaan Allah alcaliil cadiim.
أنا يعني اثنين ثلاثة، فأكثر حالة صادفتني من حسن المنظر سبع حالات في ميت. دعوني، يعني استدعاني ولده، اتصل فيا في المقبرة، قال لي: يا شيخ، أنا والدي توفى ونبغاك تيجي تغسل في البيت.
Muxuu dhahay wiilkanita aabihiisa isoo waco dhahay. Markuu isoo waco wuxuu dhahay yiri: Yaa sheekh, waxaa rabaa aabiyaa dhintay inaa dhaqdid aa rabaa, guriga inaa noogu imaatid. Markaasito markaa guriga imaaday waxaan dhaho yiri: Aawo meydkii aan dhaqi lahay? Markaasito waxaa la dhaho dhahay meydkii weli masaajid, weli muxuu jiraa isbitaalka, mala keenin, wuu soo socyaa, markii la keenana aa dhaqaysaa insha Allahu tacaala. Markaasito wuxuu dhahay markaa guriga imaaday oo meydkii la keenay, markaas waxaan dhaho dhahay: Intee ku dhaqeynaa meydka? Meel waxaa jirto dhahay oo gurigooda oo jaranjaro camal ay qabeen oo dhahay, jaranjaro, meesha jaranjarada hoosteeda aa lagu dhaqaa oo dhaho dhahay. Okay, jaranjarada hoosteeda yani saida kuleel u jiraa. Meydkan hadduu 6 saacadood meydka uusan meel qabooba arkin, subxaana Allah alcaliil cadiim, waa soo shiiraa mogtahay. Markaasito wuxuu dhahay see maya, anaga waqti badan ma hayno, inaa iyo dhaqdhaqno waaye, sidaa ku duugno uu dhahay. Maalintaasna khamiisi ahayd, ma fahamtay? Markaasito wuxuu dhahay inaa dhaqno waaye iyo yaa sheekh aa duugno. Marka wuxuu dhahay anagu marka meydkii dhaqowga ku bilaabo dhahay, markaas dhaqowga kugu bilaabo dhahay.
فرحت للبيت، لسه ما دخلنا المكان الغسل، قلت فين؟ في مكان غير بالد. فجر الخميس جهزت له الغسل، جبت الميت، جردته من ملابسه وحطيت عليه السترة.
Muxuu dhahay meydkiyaa soo qaaday, dharkiisaa ka siibay. Marka meydka la dhaqaaya meesha coorada laga qariyaa, nin hadduu yahay, naagna sidoo kaleta iyadana cooradeeda la qariyaa sida loogu weyse qaado. Mar walba marka meydka la dhaqaayana waa loo weyse qaadaa, gacanta midigtaa laga bilaabaa sida markano. Subxaan Allah, wallahi alcaliy cadiim, beenkana sheegay sida geeska kaleete oo biyaha ku jiro caloosheeda looga soo saaro. Qofka markuu dhinto biyahana xoog ma loo riixayo dhahay. Qofka hadaa xoog u riixdid wax badanaa kasoo bixi doona, laakiin si tartiibaa loo dhaqaa dhahay.
وبديت أنجيه. التنجية كيف؟ نضغط على الميت براحة اليد اليسرى.
Saasa u dhaqo, gacanta midigta dhaqe, calooshaas usoo riixay.
من جهة البطن لإخراج الماء على الخروج. ما حنضغط على الميت بالقوة حتى نخرج فقط الماء القابل للخروج.
Xoog buu qabanaya dhahay sidaa uu soo bixin.
عندما نجيت هذا الميت نطلع قطعة الخرقة، إذا تغير لونها.
Wuxuu dhahay marka meydadka dhaqeeno, markaa tirtireen oo dhahay, waxaa haysanaa oo dhahay maro oo ku nadiifinayno meydka. Marmarka qaarkood oo dhahay meydadka qaarkood toddoba mar camala mara ku tirtirnaa. Meydkaneeta saddex mar markaa tirtirooyaba wasaq iyo wax maba kasoo buuxayaan oo dhahay, nadiif waayo dhahay. Subxaana Allah alcaliil cadiim.
بثاني ثاني كرامة لما جينا.
Taas karaamada ugu horeysa oo dhahay. Karaamada kaleeta oo nii sheegayana maxaa waayo dhahay?
جيت أوضيه وضوء الصلاة، وضوء الجنابة، وضوء الغسل، وضوء كامل. لما جيت رفعت يدي اليمنى كان أصبعه ناطق شهادة، هذه صورتها موجودة وتشاهدونها.
Fiiri, muxuu dhahay calaamada labaad waxaa waayo dhahay markaa is dhahay gacanta u dhaq oo gacanta dhinaca saan u dhaq is dhaho, yiri shahaadada saasay dhowaya dhahay, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, fartiisa saasay u taaganta dhahay. Sawirkii laga qaadana waa kana, meydka sawirkii laga qaaday waa kana.
صورته أصبعه كان بشهادة. هذا الأصبع يعني لو أحد مزح مع الثاني ممكن يكسر لأنه غضروف، لكن هذا الأصبع كل ما جينا حطيناها نرجعه عشان في الكفن حيبان مرفوع، كل ما رجينا نحطه ما يرجع زي ما كان. بس.
Mar walba wuxuu dhahay aa u weyse qaadeen dhahay oo fartiisa saasaa u laabno dhahay. Saas markay usoo laabmato markaa ka dhaafno dhahay, laabitaanka gacanta ka dayno, sideedii kusoo noqonaya oo dhahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah uu ku dhintay. Aakhir kalaamkiisana taasay ahayd. Allahu akbar. Wallahi adduunyadan wax ma laga qaadayo.
هذه كرامة ثانية ما يلاحظها إلا المغسل واللي يحضر مع. ما نجيته وغسلته استغرب، يعني ما في إضاءة، الإضاءة كانت عكس عكس.
Wuxuu dhahay marka tan saddexaadna waxaa waayo dhahay markaa meydkii aa dhaqo oo wax dhan dhameeyey, waxaa arkoyaa dhahay nuur ah korkeysaa u saaran, aan dhan nuura i qarinayo dhan oo iftiin.
Markaasito meeshaana nal ma u dhow, wax ma u dhow, see ku dhici kartaa dhaho dhahay. Markaasito cimaamadii yaa soo qabsado dhahay. Hadda as xataa wuu sheegaysaa, u aragtin.
في السلم، فجبت أنا قطعة من القماش اللي كنت أنجيه وحطيتها على جهة رأسه.
Saasaa dhaho dhahay.
أبغى أشوف اللمعان هذا جاي من فين، عمل ظل زي كذا.
Markaasito waxaa saana dhaho yiri, maxaa waan saa'id iftiinkan aan dhaho dhahay.
وجدت نفس
Markaas saas aa uu soo aadiyey, yani wejigiis saas ugu aadiyo dhahay, ileen iftiinka wejigiisuu kasoo baxo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iftiinkaas nuurka ah asi wejigiisuu kasoo baxo abaayo. Kooda horeeta maxaa lalahay markii la tirtirayo wasaq badan maka imaanin. Tan labaad markii fartiisa shahaadankii uu ku dhintay. Tan saddexaad nuura wejigiisa kasoo baxooy. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
طيب جهزوا، اطلب منهم يحطوا لي الريحة دي وانا اتروح.
Markaasito wuxuu dhahay, markaa meydkii dhaqoonoo dhahay oo howsha dhameynay, waxaa arkuyaa dhahay caraf oo zaa'id ah. Markaas waxaan dhaho yiri, okay, anina inaa isqabaystaa rabaaye, bal caraftan oo soo carfaysa maxay tahay, ii mariya aan dhaho dhaa. Dhegeyso.
اخوان الولدين يفتكروا الريحة مني.
هم يظنون ريحته.
Wiilashii oo dhalay waxay u maleeyaan inaa waxaan carfu yani aan marsanahay. Anina waxaa u maleeyaa oo dhahay inay ciddan waxaan carfaya ay marsan yihiin, yani caraf shadiid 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 carfuu soo dhahay.
انت تظن ريحته.
ايوه، وانا اظن الريحة من عندهم، حاطينها متطيبين فيها، وانا هم يظنوا مني بعد ما يروحوا المسجد يبغوا يطلبوا الريحة دي مني. ما
Marka wuxuu dhahay ani iyaga umaleeya, anina iyaga ii maleeyaan. Markaa masaajidka aad tagno ay weydiisan doonaan, yaa sheekh, caraftan tirada badan leh marka habeenii dhaqiisa intay kaaga imaatay, inaana siisid anaga wax naga sii. Anina ayagaa rabaa inaa dhaho caraftan said u carfowsahay, bal ani wax iga sii. Wallah alcadiim.
إن من الميت اللي ما حطيناه في المسجد.
Ma oga.
دخلناه المسجد بدل اليمين والشمال اللي
Markaa masaajidka aada galnoo dhahay oo meydka ku tukanay, qof walba asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markaa dhahnay, qof walba wuu isfiiriyo dhahay, qof walba maxaa waxaa carafta maxaa waaye, maxaa waa carafta?
في الصف اشتموا، كل واحد يبي يعرف الريحة دي طالعه من فين، الريحة دي طالعه من فين.
Qof walba wuxuu rabaa dhahay inuu ogaado waxaan carf halka ka imaanayaan, war caraftaa intee kasoo baxaysaa, caraftaa intee ka imaanaysaa, oo qof walba dhahooya dhahay. Allahu akbar.
بعد ما صلينا هذه الرابعة صلينا على الامام، قام الامام.
Tii afaraad ahayd. Tan shanaadna waxaa waay markaa saas u dhameynoo dhaho imaamku uu istaagay. Imaamka wuxuu dhaho dhahay, maanta waxaa naga baxay nuur oo nuurka Ilaahay ka mid ahay oo dhahay. Markaas saddexaan dhaho dhahay, muxuu ka wadiyaa nuur nuurka Ilaahay ah ee maanta baxay? Markaasita waa baxnoo dhahay. Tii afraad waa mugtahay taas. Markaas waa baxnoo dhahay. Waxaa markaa saas usoo baxno, waxaa imaanoo dhahay, maxaa la dhahay, meesha qabriga imaanoo dhahay. Qabriga markaa saas usoo galnoo dhahay, subxaana Allah alcaliy alcadiim.
الآن وجدنا نور من انوار الله.
Oo dhahay oo dhahay.
شلون؟ نحن ما نعرف، قلنا الرجل هذا القبر، تاكدنا انه الريحة هذه
Markaa qabriga aa gelinay aa ogaanoo dhahay caraftii carfaysa meesha nooga hartoo dhahay, caraftii taa'idku carfaysa meesha nooga hartoo dhahay. Markaas waxaa ogaanoo dhahay inay carafta ahayd ninkan dhintay, Allah yarxamo, ee ahayd. Markaas wuxuu dhahay taasna tii shanaad ahayd oo dhahay. Markaasito wuxuu dhahay kuleelka jira dartiis yuu dhahay, kuleel qabriga saaid u kuleel u hayo dhahay.
او الريح
Wallahi alcadiim.
فقط.
Marka qabrigan saas waa dhahay.
ينزل الميت سل برأسه ثم يوضعونه على جنبه الأيمن.
Qabrigan saas waa dhahay, saasaa loo dhigaa dhahay.
فقط، ما يكشف عنه، تحل الأربط، ثم ناتي بالتراب، الطين هذا نضعه على ظهر الميت عشان يسنده على وجهه على القبلة.
Marka wuxuu dhahay carada meydka ku shubeena. Markaa meydka carada ku shubno, siduu wejigiis qiblada ugu jeesto carada ku shubeyno dhahay. Markaas sit maxaa dhacdo dhahay.
تخيل هذا القبر في عز الحر، إما يكون روضة من رياض الجنة أو
Wuxuu dhahay ka waran oo dhahay maalmo markii oo qabrigaas oo saas yahay, marmar wuxuu ku noqon dhahay rawda min riyaad aljama, ama wuxuu ku noqonaa jahanamo. Yani dad qaarkood jahanamo u noqdaa, dadna jannadii u noqonaya. Subxaana Allah alcadiim. Qabriga markii la geynayo, walaahi.
تحط التراب على ظهره.
Gacantaa wuxuu dhahay Gacantaa rabaa dhahay inaa ku shubo caradii meydka duuga, maadaama 43 qaraad, 45, 46 qaraad ahayd oo dhan kuleelka.
ما قدر.
Markaas sita saasaa dhahay dhahay carada ku shubayay.
Gacanteedii way kaduudatoo dhahay. Caradii aan ninka kushub isdhahay oo kuduug isdhahay, gacantiisa si u kaduudatoo dhahay. Baraf mee qabrigii waaba baraf oo dhahay, caradiina waaba baraf.
يتشنجت كده.
Gacanta saasay noqotoo dhahay.
طبعا من برودة الأرض وبرودة التراب ما قدرت أجمع التراب هذا على ظهري.
Caradii waa qaadi waa wadi waayo dhahay.
فاضطريت إني أستخدم الشماغ، شماغي، وحطيت لفيته على يدي حتى أجمع التراب حتى
قميص. Wax kale waa samey waayo dhahay. Qamiis cimaamadiisa oo soo qabsaday, qabowga jira dartiisa qabrigii saasuu dhahay uu carada ku shubo cashaan gacantii qabow. Mush macquul, kuleel la dhacoyo 46 qaraado waaye, qabrigana saasuu u qabow yahay. Mush macquul, mush macquul, wallahi alcadiim waa dhaho dhahay.
لا يقلب على ظهره ولا يقلب على بطنه. سندت بهذا التراب من برودته ونحن في عز الصيف.
كرامات لرجل واحد.
Halaasoo karaamo ah hal qof.
حسنة شخص واحد، أكيد في سبب الله عز وجل أعطاه كل هذا الخير بعد موته. أنا ودي الشيخ تذكر لنا السبب، لكن استسمحك شيخ.
Wallahi alcadiim been sheegay.
ليش يا شيخ؟
طبعا هذه العلامات من شخص واحد.
Hal qof ka baxdo dhahay.
فلا بد هناك في سر. المعزين على
Qof kastaa weydiiyo dha marka tacsida ah tagno dhahay oo ninka bacdal meyid tacsida dadku imaado, qof walbaa weydiiya: ninkan muxuu ahaa jira, war muxuu samey jira ninkan, liish ninkan oo Ilaahay jidka dhan ugu fududeeyay waay. Markaas xitaa waxaa la dhaho dhahay ninkaneeto wuxuu ahaa la dhahay, maxaa la dhahay, ahlu dadka oo yoomal biidka seemane 15, 13, 14, 14, 15, 13da wuu soomi jiray, ithniin iyo khamiisna wuu soomi jiray. Mana laga yaabaa lagu dhahay asoo salaada subax ilaa iyo cishaha guriga maku tukan jirin, dadka masaajidka ugu horeeya noqon jiray. Ninka imaamka muxuu dhahay markaas hal maalin xataa weligii hal maalin 15 sana ninka isla tukanin oo dhahay, hal maalin oo maalmaha kamid ah xataa ma arkin oo dhahay ninkan anoo kasoo hormaray. Marar walba inta masaajidka aan furin meeshuu taagan yahay oo dhahay. Markaas ninka waxaa weydiiyo dhahay xaariska ah, ninka oo waardiyaha, markaas waxaa makasiisay adeerka dhinta? Haa, alla baaba, baaba, Allah yarxamo. Wuxuu dhibka waxaan ku qabo, wuxuu yiri qofka masaajidka ugu dambeysa noqonaa oo dhahay. Dadkii dhan waa baxeen, adi ma bixaysid miya? Inaa masaajidka xiraan rabaa dhaho dhahay. Maya, ani qofka ugu dambeysa noqonaa oo dhahay qofka ugu horeysa soo gasho, qofka ugu dambeysa soo gasho noqonaa. Marka rajulun callaq fi qalbi fi masaajid aa la dhahay mogtahay. Markaasito wuxuu dhahay waa yaabuu dhahay, bismillaahi maasha Allah. Markaas waxaa weydiinoo dhahay habeenkii markii oo intoo dhimanin ka hor, maxaa la dhahay, xaaskiisa ka kicisay, waxay dhahday beri khamiis waaye inaa soontada ahayd. Waxay u geysay, waxay u keentay suxuurtii. Markaasito wuxuu dhahay yaa maar aniga qaboobay ahaay, ani qaboobay ahaay. Markaasito qur-aan ay ku akhrisay. Markay qur-aan ku akhrisay maxaa dhacdoo dhahay, qur-aanka iyadoo ku akhriyayso waxaa dhacdoo dhahay waxay maqashay feerahane oo hii hii u dhahay, yani qof uu nafta laga qaaday raba ee dareenta. Marka wiilashiisii ka kicisay, waxay dhahday aabihin isbitaalka u qaada. Isbitaalka markii la geliyay xalla ninkan wuxuu galayaa koomo. Koomada markuu galay, intuu koomada markuu ku jiraa la yiri wiilaa marka waardiyeynaya. Sheekada Sacuudi Carabiya ka dhacday mogtahay. Marka wiilaa waardiyeynaya koomada intuu ku jiro mogtahay. Wiilka marka qofku waardiyeynayo, laakiin kombyuutarku waardiyeynaya. Marka qofkan dhalada uga jeedaa. Markaas waxaa arkuyaa dhahay meeshii oo wadnihii iyo wixii dhan tarag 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 wuu istaago dhahay. Marka aan fiiriyo qofka jiranayna fartiisa saasay u taagantoo dhahay. Dadkii wuxuu dhahay war ninka wadnihiisa wuu istaagay, ninkan ma dhinta mase waa noolyahay? Dadkii dhanaa soo wada ordeen. Markaasay taxaal soo qabsaday, korontadii waa lagu sameeyey, mar hore oo dhintay, laakiinse asi kamaamada afka ugu jirta mogtahay, sanka saas ugu xirneed. Marka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ma dhihi kara, neefta ku dhegsaneed. Marka fartuu ka dhahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, fartiisiyo saas u taagan uu ku dhintay. Marka xasnul khaatimada waxaa keenayso haddaa Ilaahay mar walba kugu xiran tahay, Ilaahayna oo masaajidkiisa aa jeceshahay ama Ilaahay kheyrkiisa aa jeceshahay, walaa Ilaahay maku dayacayo. Aana qof fiican tahay oo ahlu diin ahlu taqwa aad tahay, walaa beemantii sheegaya bayaalo daysi dunya maxaa ka qaadanaa, maxaa ka qaadanaa? Insha Allah inaa ku cibir qaadatiin aa rajeynaya. Marka ninkaneeta zaahid oo Ilaahay ugu xirnay, sayid oo Ilaahay ugu xirnay, wallahi alcadiim aabihii ugu soo dhacay bemanii sheegayay iyo abtimahdii oo markasta noo imaadana Precis ninkan camal waa, yani exactly waa ninkan hadda dhinta camal. Ma laga yaabaa aabahey, waxaa xasuustaa inuu weligiis guriga salaad ku dukan. Abtimahdina saas waaye. Ma laga yaabaa ku dhaa abti barafuu daaya, xataa masaajidkuu taagan yahay. Wallahi maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Abtiyo barafaa duubay, maya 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 oo dhaa ugu horeeya furaha masjidka asahay. Marka wallahi been mani sheegay, Ilaahay ana xifdiyaani idinka, Ilaahay ana xifdiyo. Maxaa waaye, inaa isoo xasuusina waa dhimashada, sababtoo markasta waa dhimanayna, ma noolaanayno. Walaa gabadho isku fiican haddana dad ii sheekeynaysa, waxay dhahda, "Farxiyo, karfanteedani waa gatay," ay dhahda, "gurigeena ii taala," ay dhahda. Wallahi waxaa dhahay, "Xaawo xabiibtii, maasha Allah caleyki, Ilaahay kheyraa ku siiyaan," dhahay. Been ku sheegay, maasha Allah. Yani abaayaalo, cumriga isna tawiil, yani qofku markastuu dhiman karaa. Yariisa ahay waa noolaana ma jirto, maalintaada ma dhaafaysid horto, laakiin Ilaahana xifdiyo insha Allahu tacaala. Waan iigu dheeraaday, iga raali ahaada, waana mahadsantihiin. Maxaa waay, Ramadaan isku diyaarisaa galeynaa, wax badan manoo dhabno insha Allahu tacaala. Asxaabteyda cusub oo igu soo biira wayaan, waxaa leeyahay maasha Allah calaykum, soo dhawaada. Wax badan wax badan ay faa'iidi doontiin. Farxiya Xareed waaye aad TikTok ku kasaysin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, waana mahadsantihiin kulligiina, waan ii jeclahay. Gabadha walaashii oo idhahaysa Suuratul Baqaro waa akhriyay. Markaa akhriya jiradan isku arkay. Insha Allah ruqya sharciya waxaa isku dayaa Ramadaanka dhexdiisa inaa kuu soo geliyo ruqya oo isku akhriyeysid, ama Ramadaanka ka hor kuu soo gelina ruqya oo isku akhrinaysid, iyo inta xanuunsan dhan oona gurigiina ku akhriyeysin, ilmahan iga xanuunsan ku akhriyeysin, oo insha Allah, insha Allah ciyow ciyow inaa ku fiicnaan doontin, oo Nabi Maxamed calayhi salaam iyo diinteena ee nafareyso aan iisoo dhigi doonaa biidni Illaahi axad alwaaxid. Intii xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Waana mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastoo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.